Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geeka maybu ku hadalaane qisooyinkii oo mahka islaaman qisla xiriirta. Maama Amerikaan ah, Kirishtaan nahayte asalsha hore, geekana Muslim Amerikaan ah, magaashana eraayan Imaan Cabdilxaq. Qisadii ku hadalaan ha ka dhowaada.
I have completed my favor upon you.
Qisada hadalka mayba bilaawday gabartiye, mayba ertay: "Galab wanaag, assalaamu calaykum. Sidaysan wada ogtiin, ana magaagay mayba la eray Nuura Nasr. Maybana fadahaya intaan isin la wadaaga qisadii ah ka islaamtii umaaday oo eraayan Imaan Cabdilxaq." Imaan Cabdilxaq may ertay, mikrofonkiyaa la wareegtay, mayba ertay qisadii oo ku sheekayaasa: mayba ambahay gobolka linkasa Winter Haven. Winter Haven taasoo ka noolaytay walaalay oo mintaano ana gobolkaasna mayba kayaalay kaniisada maxalliga, kaniisadaasoo in badan ana ka jari. Ku tabitaanka kaniisadaasna mayba in haytay murugo, waayo in badan ya yani kaniisadaas ka jari oo yani oo ka ibaadaysadayer sa hadalkeen dhig. Hamiin hamiinadu kumid ah ya mayba go'aansaday intaan runto ogaada. Ilaahay tuugi saana runtun ogaada. Mayna eray, mayba Ilaahay ku tuugay ertay sida maalamood shalduwan iyo sida waqti shalduwan intaana runto ogaada, waqti kasta iyo qaadato, Ilaahay runtaan baahanaya. Mayba dhiiday anoo hamiin hamiino kumid ah ertay oo diyaaran ahaa intii ana howlgab, yani da'dayna hor anbadatay, howlgabta aan ka dhawo, ya mayba albaabka garaacay gabartay. Markaasa albaabka ah garaacaya markaan arayna, ayba albaabka garaacaya li erayn gabarta, gabartay taaw magaan arayna gabarta lu albaabka furi ha salaami. Markaan aragi mayba aragay ertay oo madasha dhan daboolinyo oo asturunta kudubinta qaab aan ka baranayn. Isla hamiinkasna mayba aragay dhatiis yo oo jilboo haysata oo yani rukuucsan oo sajuudsan. Haddana markale taas mayba ilanaga tahinta yaable. Imaan Cabdulxaq hadalshay wadata mayba ertay hamiin lama su'aalada weydiiye, maadaama yo oo qaab qariib aanan ka arag oo hore aanan ka baran ilaa hadda ada kristaan ay taa weereer. Tan lamaad, ada may kuleta ama fikrisa ku haysata taaluudka ama walaa kiristaanka aaminsan Trinity, sadiilaha, yani dhaba jeer oo kiristaanka aaminsanyiin Ilaahay seduwaay, yani Ilaahayna Ilaahayo, Nabi Ciise Ilaahayo, aadisina Ilaahayo aaminsanyiin, walciyaadu billah. Markaas mayba ertay qisada ah, mayba weydii ertay may kulet sadiilaha. Gabarti mayba in sheegtay luu gabartiya mayba ertay intiyo waqti ila qaadada doonto, laakiin maki jiifata walaalay er walaalay marki jiifatay ya mayba weydiiyey su'aali. Markaasa mayba in dhiibtay kitaab Qur'aan. Kitaabka markii in badan aan akhri, in badan aan akhri, ya Ilaahay mayba i hanuuniyey aayad iyo suurad. Ilaahay mayba ka hanuuniyey aayadda ka jarta dabayaaqada xurrimad: "Alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan." Imaan Cabdulxaq magi aayaddaas ya fiiridi oo ya aragtay, mayba ertay: may ninka sheego waaye qof ama lang yani tan yani inti diintu sax eta may qof ninka sheego waaye.
Then one night, Allah guided me to an ayat and a surah, and it mentioned, "This day I have completed my favor upon you. I have perfected your religion, and I have chosen Islam as your religion."
Imaan Cabdulxaq kitaabkii ha qobati, wejiga saaratay, shumiidi. Markaasaa mayba gabartiya Nuura bartay siyan weysaysada lahayti, siya weysada tukush, yani qaabka yalin tukadaa. Markaasaa may ka baratay qaabna Carabi, qaabna may ka baratay English ahaan ya ka xifdiyey. Markaas bacdisha mayba lahan diyaariyey maamadii intii hambata Sacuudi Carabi xarameenka siya an gudud xaje. Markaasaa xajka lahan wadi maamada, mayba linka weeray lang masaari e barnaamijkee lin diyaari, mayba lahan waday xarameenka, maybana gudutay xaje. Mayba xasuusaday ertay anoo ku socdo lamada buurood dhatiyo safay wal marra kuwada anoo ku socdo ilintayna oo socotay ertay. Maybana xaqiigsaday oo xaqiigsaday safarka ana ka jar intii hay safarka islaamka, waybana ha kanagaday dalka Maraykanka, waana xaqiigtay oo yani xaqiiqta ana xaqiigsadayna maybwa safarka ana ka jari intii hay diinta islaamka ertay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.